Golaha Guurtida Somaliland ayaa galay fasax xanuunka corona awgii, waxaana sidaasi ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaanuu intaasi ku daray inay raaci doonto fasaxii kala fadhiga caadiga ahaa ee golahaasi, waana kan isagoo arrimahaasi sharxaya.
Wax hawloo hadda maanta inoo yaalli ma jiraan. Kow, laba, dalka iyo duniduba waa kala xidhan yihin. Marka horta waxaynu qaadanaynaa inta aynu isa salaami karayno 4 toddobaad oo Ilaahay xanuunkan hayna weydaariye, aynu ku sii ducaysanano inuu inaga weydaariyo. Aynu horta 4 toddobaadaan xanuunkaa u qaadanno. Dalkuba waa kala xidhan yihi, waayahay, adduunkuna waa kala xidhan yihi. Waxaa raacaya fasixii kalfadhiga caadiga ahaa baa isna markaa waynu ka baxno gelaya. Markaa fasixiina waynu ku darsanaynaa. Kow, 30-ka May baynu haddii Alla yidhaaho isu soo noqonayna. 30-ka bisha May baynu haddii Alla yidhaaho isu soo noqonaynaa.
Xamse Geelle, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.